Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa cadceed, hadal badan suurtagal ma aha. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan intii Hargeysa aanu ka soo baxnay ama Somaliland gobolladooda ilaa Boora markaan ka soo bilownay, dadku yuhuunta qarannimada ay meelba muujinayaan, dhammaan waa uga mahadnaqayaa. Maanta oon joogno Daad Madheedh gobolkan si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aad iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Waxaad diraysaan waynu garanaynaa. Waxaad diraysaan fariin qarannimo, waxaad diraysaan fariin nabadeed, waxaad diraysaan fariin walaalnimo ood qarankao dhan u diraysaan, maadaama aanu nahay wafdi heer qaran ah oo dadkao dhan dhexdooda taagan oo isgaarsiinayana, fariintiina iyo nidib wanaagga iyo horumarka iyo nabadda aad ku baaqdeen waa gaadhsiinaynaa, waanu idinka mahadnaqaynaa, qarankuna wuu idinka mahadnaqaya. Reer Oodweyne in lagu faaniya maaha nabadda iyo talada qaranka iyo halganka qaranka lagu faanin maayo. Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland faca weyn ku leh. Haddii taariikhdii hore Somaliland rabana meel dad taliya oo dadka waxtaro magac leh Ilaahay ku abuuray, taariikho badanna u soo joogtay, waxaa tusaale inoogu filan oo keliya magaaladani waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Soomaali o dhan afkiista. Intii ma qof af Soomaali yaqaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal deed iyo dooq iyo tala ka bartayna, dee waa magaalada ku dhashay, waa laydinka rabaa. Laba, waxaa tusaale inoogu filan Suldaan Maxamed Xirsiqani oo caafimaadkiisa nabadda u huray oo maanta caafimaadkiisi ku in weyn ku waayey oo nool oo xanuunsanaya noo ducaynaa, isna tusaale inoogu filan yahay, isagoo dee dhexaadkiisii ku jiro inan yara oo anugu aan garanayo markuu adeerkiina shaqeynayo inan yara, inuu maanta caafimaadkiisa nabadda iyo midnimada qaranka iyo walaalnimo ku waayey, uu maanta naafa ku yahay, waynu wada ognahay. Qof kastoo ku dhashay Oodweynena taasaa oo kale ayaa laga rabaa, rag iyo dumarba, waa xilka saaran. Labadaa fariimood bay sideen maanta fariintaa diraysa. Aad baan uga mahadnaqayaa dumarkii carruurta yaryar la taagnaa cadceedda ilaa iminka guryahooda ka maqan, odayaasha cirada leh, dadka waayeelka ah ee intaa inay qarnimadooda u muujiyaan iyo difaaca Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Intii aanoo lahaa dowladda waa laga yidhi, waxay noo ballanaa Somaliland mida isjecel, wada walaala ah, ka Lowyacadda jooga, ka Laasqoray jooga, ka Laascaanood jooga, ka Hargeysa jooga, dhulka wada leh, khayraadkiisa wada leh, isu hiiliya, wax wada qabsada. Qarannimadeenna iyo horumarkeennu intaasay ku nagu filan. Ilaahay dhul buu ina siiyey, Ilaahay dhul buu ina siiyey, nimcooladii xooluhu ina siiyey, macdan buu ina siiyey, bitrool leh, dahab leh, bad buu ina siiyey, khayraad intaynu haysanno ummadaha adduunka ugu horumarsan ma leh. Jabaan ma leh, China waa daydayeysaa, Maraykan waa raadinayaa, Carabi waa soo eegeysaa, ummad oo dham innageena soo eegeysaa. Innaga iyo dadnimadeena iyo waxqabashadeena ay ku xidhan tahay inaan isku tashanno, midowno, dalka aynu wada leenahay oo aynu ka baxno tuulo waliba ninkan meesha qoqobanaya bale halkan laga qodo, reebel reebel baa isku haysta, nin baa dhulkii war maya, dhulka waa la wada leeyahay. Qof walba intaad camiri karto camir, waa lagu ogol yahay. Haddaad awood badan keentay, caqli badan, dhul badan camirayso dhisa, waa lagu ogol yahay. Laakiin waynu ka baxnaa waxyaalaha dib u dhaca ah dhammaanteen qarankeena o dhamme. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.